Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay dilalka iyo shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta hadal ka jeediyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qoraal soo saaray ayaa xukuumadda ku eedeeyey inaanay waxba ka qabanin dhibaatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood.
Laascaanood arrintaa ka dhacday ee soo noqnoqonaysa oo weliba la diliyo dadkii heldoorka. Aniga waxaa naga dilay guddoomiyihii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa lanaga dilay. Wax dambi u geystay aanu sheegin. Waxaase waxa weeye waa nidaamkii dowladnimo oo daciifay ayaa weeye, daciifayba weeye. Waxaad arkaysaan maanta dalkeenna dowladda 5ta sano joogtay wax ay noo qaba dhibaato moojaane wax faa'iido ay keentay oo lagu xasuustaa balayo bilaanu jirin, ma jiro. Wadiga arkaya wasiirkii arrimaha guduhu nabadgelya kama shaqaynaye, annaguna la dagaalamaya.
Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna qoraalka uu maanta soo saaray waxa uu si adag ugu cambaareeyey dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo khasaarihii ka dhashay mudaharaadkii halkaasi ka dhacay maalintii shalay. Waxaana qoraalkaasi ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro: waxaan si adag u cambaaraynayaa falalkii waxshinimada ahaa ee xukuumaddu shalay ka geysatay magaalada Laascaanood. Wax la aqbali kara ma aha in iyadoo aan weli gacan ku-dhiiglayaasha haldoorka reer Sool gumaaday waxba laga qaban in shacabka waxyeella soo gaadha iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac tiyoo la adeegsanayo rasaas nool. Waa arrin foolxumadeeda leh oo qaranka lafjab ku ah, inay dib u dhacdana aanu ka digayno. Xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday waxaan ugu baaqayaa oo looga fadhiyaa inay ummadda reer Somaliland iyo shacabka gobolka Soolba ay si adagoo qoto dheer wax uga qabato dilalka soo noqnoqday ee ummadda indheergaradkeedii lagu beegsanayo, islamarkaana ay soo afjarto falalka amni darrada ee la caadaystay oo ay sugto xasiloonida guud ee gobolka. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa inay isxakameeyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo khalkhalgelin kara gobolka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna maanta sheegay in xukuumad ahaan ay ka xun yihiin dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo dadkii ku dhintay mudaharaadkii maalintii shalay ka dhacay xarunta gobolka Sool.
Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahee Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna shacab iyo dowladba ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga nagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin. Inagu dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Soomaalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaynu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno.
Dilal qorshaysan ayaa bilihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood, iyadoo dadweyne badan oo arrintaasi ka cadhoonayaana ay gadood iyo mudaharaad ka sameeyeen magaalada Laascaanood. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.